Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Horta marka hore aad iyo aad baa u mahadsan tihiin soo dhowaynta aad soo dhowayseen xusbiga iyo bacadka aad taagan tihiinba. Wixii aannu odhan lahayn oo dhan idinkaa yidhi. Annagu kama ololaynayno gobolka Saaxil, degmada Sheekh kama ololaynayno, iyagaa loo ololaynayaa oo aanu madaxtooyada doonayna inaannu geyno inay gobol degmada Sheekh inay fadhiistaan madaxtooyada mar labaad. Iminkana way fadhiyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Codkiinna waa garanaysaan halkaa marinaysaan. Annaguna cod kaloo dheeraada baannu idiin doonaynaa oo waddanka oo dhan baannu maraynaa si aannu Somaliland oo dhan u midayno ayaannu u soconnay. Bari waannu soo dhammayno, imanka galbeed baannu u soconnaa, cadceed baa jirta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadalkaygu intaasuu ku eg yahay.